Muxuu Aadan Madoobe kala hadlay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Maxay isla lafagureen? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xalay kulan cashe sharaf ah ku maamuusay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay hoyga guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu casuumay saddex guddoomiye hore oo kale ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo weli ka tirsan golaha, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddoomiyaasha oo deegaan ka soo wada jeeda Koonfur Galbeed ayaa kulankooda uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan baarlamaanka ah, sida uu shaaciyay Aadan Madoobe. Mas-uuliyiintan ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladda dalka, gaar ahaan habsami u socodka shaqada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Sidoo kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaashii hore siday u soo ajiibeen kulanka ula yeeshay oo sidoo kale ah cashe sharaf uu ku maamuusayey. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa saddexduba waxay ka mid yihiin madaxda ka qayb gashay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwii hore ee Khamiistii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Shirkaas ayaa waxaa looga hadlay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka oo inta badan dood keeneen xubnaha mucaaradka, waxaana shirka uu kusoo dhammaaday jawi degan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiskaasi iyo sidoo kale dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo galaya wejigiisa labaad. Si kastaba, heshiiskan ayaa la filayaa inuu go'aan ka gaaro baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo haatan lagu wareejiyey guddiga dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka si ay uga soo shaqeeyaan ugana dhigaan siiqad dastuur, kadibna ay u horkeenaan fadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya oo ugu dambeyn ka doodi doona heshiiskaasi. Guddoomiye Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe oo kulankaasi cashi sharafka kula hadlayay guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka ayaa waxaa uga mahadceliyey kasoo qaybgalka xaaladaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka ka dhici doona Koonfur Galbeed, maadaama ay hareysay khilaaf xooggan oo kala dhexeeya maamulka hadda talada haya ee Laftagareen iyo mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda. Sidoo kale waxay isla lafagureen arrimaha kale ee siyaasadda, gaar ahaan waxaa ka taagan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kacdoonka ay wadaan xildhibaanada koox koox isugu jihaystay. Haddaba mas-uuliyiintan oo kulankaasi si weyn markaasi u falanqeeyey xaaladaha ka taagan dalka ayaa ugu dambeyn waxay isku afgarteen in dalka hor loo wado, xaaladaha siyaasadeed ee haatan taaganna miiska wada hadalka lagu wada xaliyo. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay ka hadleen wixii u qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya intii ay jirtay iyo xaaladaha ugu dambeeyey ee markaasi uu ku jiray dalka, gaar ahaan dhamaystirka dastuurka iyo qaabkii markaasi hor loogu sii wadi lahaa waddanka intubaha. Ugu dambeyn, Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa uga mahadceliyey mas-uuliyiintani sida weyn uga soo qayb gashay shirka uu ka casuumay iyo talooyinkii kala duwanaa ee ay siiyeen, markaasi uga mahadceliyey una sheegay inuu qaadanayo. Muxuu Aadan Madoobe kala hadlay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Maxay isla lafagureen? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xalay kulan cashe sharaf ah ku maamuusay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay hoyga guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu casuumay saddex guddoomiye hore oo kale ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo weli ka tirsan golaha, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddoomiyaasha oo deegaan ka soo wada jeeda Koonfur Galbeed ayaa kulankooda uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan baarlamaanka ah, sida uu shaaciyay Aadan Madoobe. Mas-uuliyiintan ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladda dalka, gaar ahaan habsami u socodka shaqada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya.
Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaashii hore siday u soo ajiibeen kulanka uu la yeeshay oo sidoo kale ah casho sharaf uu ku maamuusayay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa saddexduba waxay ka mid yihiin madaxda ka qayb gashay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwii hore ee Khamiistii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Shirkaas ayaa waxaa looga hadlay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka oo inta badan dood keeneen xubnaha mucaaradka, waxaana shirka uu kusoo dhammaaday jawi degan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiskaasi iyo sidoo kale dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo galaya wejigiisa labaad. Si kastaba, heshiiskan ayaa la filayaa inuu go'aan ka gaaro baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo haatan lagu wareejiyey guddiga dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka si ay uga soo shaqeeyaan ugana dhigaan siiqad dastuur, kadibna ay u horkeenaan fadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya oo ugu dambeyn ka doodi doona heshiiskaasi. Guddoomiye Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe oo kulankaasi cashi sharafka kula hadlayay guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka ayaa waxaa uga mahadceliyey kasoo qaybgalka xaaladaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka ka dhici doona Koonfur Galbeed, maadaama ay hareysay khilaaf xooggan oo kala dhexeeya maamulka hadda talada haya ee Laftagareen iyo mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda. Sidoo kale waxay isla lafagureen arrimaha kale ee siyaasadda, gaar ahaan waxaa ka taagan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kacdoonka ay wadaan xildhibaanada koox koox isugu jihaystay. Haddaba mas'uuliyiintan oo kulankaasi si weyn markaasi u falanqeeyey xaaladaha ka taagan dalka ayaa ugu dambeyn waxay isku afgarteen in dalka hor loo wado, xaaladaha siyaasadeed ee haatan taaganna miiska wadahadalka lagu wada xaliyo. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa waxay ka hadleen wixii u qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya intii ay jirtay iyo xaaladaha ugu dambeeyey ee markaasi uu ku jiray dalka, gaar ahaan dhamaystirka dastuurka iyo qaabkii markaasi hor loogu sii wadi lahaa waddanka intubaha. Ugu dambeyn Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa uga mahadceliyey mas'uuliyiintani sida weyn uga soo qayb gashay shirka uu ka casuumay iyo talooyinkii kala duwanaa ee ay siiyeen, oo markaasi uga mahadceliyey una sheegay inuu qaadanayo.